Idiin salaamiya dhammaantiinba. Soo dhawaada YouTube-ka, subscribe-ta saartii, like-tii, share-ta, muuqaalkan aad sii fogeyso, aada meel fogeyga gaadhsiiso. Madowne iyo marwo, meel kastaad joogto, maqaamkaaga iyo maqaamkayga intaba hore idinku salaamaya. Haddaba weli waxaan ku guda jiraa dagaalkii shalay. Ma maqashay? Wixii i helay ayaan la yaaba, wixii i helay ayaan la yaabay. Halkan haddaba waxaan kugu tusayaa hubkii iyo saaniyadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkii shalay 18-kii bisha dhacay ay kalaga wareegeen ciidamada argagixisada Puntland iyo cadowga ku soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkii lagala hadhay, baabuurtii lagala hadhay, maxaabiistii lagala hadhay, saddexdaba halkan aan kugu hayaa oo aan kugu ambaqaadaya. Waa qodob. Qodobka labaad, maxaabiis dhakhtarka yaalla oo hadda la haayo oo iyaguna dhaawaca oo gacmaha nabare ka gaadheen, kuwaana halkan idinku ambaqaadaya. Halkaas waa laba qodob. Qodobka saddexaad ee aan idiin ambaqaadaya waxa weeye, maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hub iyo kaarayaal ninkii la odhan jiray Cali Wasaaye ee ahaa ridaha kaarayaasha, ninkii oo maanta ka dhaqaaqay gobolka Togdheer una dhaqaaqay xagga gobolka Sool. Bal haddaba halkan waxaan idinku tusayaa hubkii iyo maxaabiistii aynu qabanay ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegtay shalayto. Daawasho wanaagsan.
Haddii Allah awoodda la ogolaado, liiskoodina waa kaa, waa la dhigi doonaa warbaahinta. Mid waliba halkuu ka tirsan yahay, ciidanku ka tirsanaa iyo qoladiisuba halkaasay ku caddahay. Ay goosteen kabahay xagga dambe ka tuureen, hubkoodii iyo saanadoodiiba waanu la hadhnay. Ugu yaraan 20 BKM baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala hadhay. Laba baabuur oo tignika buu kala hadhay oo jiib iyo dhashiikaa, sidaa ku aragteen aa ku arki doontaan warbaahinta oo maxay ahayday aanu soo gelin doono intaba. Iminkoo ay saacadu tahay 11-kii duhurnimo.
BKM, laba qoryo gaari saaran yihiin oo arkay BDKM iyo dhashiig iyo 13 maxbuus oo gacanta iga xidhan. Intaa halkaasaad horto tirada igu haysaan, tiradu yaa iga khaldan wey. Qodobada kale xagga kale dhanka waxaan idinka tusayaa labadaa wiil ee dhalinyarada ee muuqaalka laga duubay, midna garabkay xabadi kaga dhacday, midna gacanta xabadi kaga dhacday, labadiiba kabniyaha saaran. Waa laba wiil oo yaroo Dhulbahantaa. Hadda iyaguna waxay ku sugan cusbitaalka magaalada gobolka Togdheer, cusbitaalka magaalada Burco ayay hadda ku sugan yihiin. Wey barnaamijyada kale ee aan muuqaalkan idinku daaqaadayo ama aan idinku tusayo waxaa ka mid ah, aan idinku tusayo waxa weeye barnaamijyo aada u fara badan ayaa waxaan kasoo diyaariyey oo aftaweeg wixii ay la soo dhigay oo dhan oo aan meel isugu wada keenay, kaana waan soo gelin doonaa haddii Allaha awood diray qadaro. War waad wada aragta. War shalay maanaa guulaystay mise adaa iga guulaystay? Maxaabiistaadi waa kuwa, sawiradoodii baan ku hayaa. Intaasoo maxaabiist sawiradoodii waa kuwa, inta la xidhxidhan waa kuwa, inta magaranaysaay aad u wada jeedaan waa kuwa. War Daarada Ismaaciilow, war shalay maanaa guulaystay? War mise adaa guulaystay? War baraha bulshada maxaad uga carabay? War baraha bulshada maxaad uga carab tuuri? War baraha bulshada maxaad uga qaylin? War maxaad la sanaari? War maxaad la barooran? War maxaad cirkii dhulka isula dhici? Ma isweydiisay waddada adiga kuu furan waatee? Wadadee baa kuu furan, Daaroodo? War anigu maanta Laascaanood waa joogaa, Tukaraq baan joogaa, Goojaxadaan joogaa, taliskii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli wahalkiisii xaaladii toddobaad baan joogaa. War anigu waa shaqaysanaya, war meesha waa ku doobiyaya, war waa ku baarqabaynaya. 40 hartiya haddii laysu keeno, Daarada Ismaaciil haddii isu yimaado, dhulka maanta lagu dagaalamaya waa dhulka Somaliland, waana xuduud Somaliland oo anigu intaan kibirka qabo aan samaystay. Waxaan dareyska u sitaa hadda aan kula hadlayo, aan dareyska ugu sharaxana waxa weeye jiritaanka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kuu sheegayaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabiil hadduu awood leeyahay, qabiil kastaaba wuu isku dayi lahaa inuu.
Qarannimada ka hor yimaado ama uu qarannimada ku taxadiyo. Laakiin qaranku, shacabku, dhalinyartu, ragga, dumarka, waayeelka, waxgaradka, intaba waanu ka midaysanaa. Qabiilkii qarannimada ka hor yimaada inaanu hal mar dabka saarno anagoo gudanayna waajibaadkeega. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. YouTube-ka subscribe-ta, like-ta iyo share-ta gorkasta muuqaalkan kusoo dhawo, siina share gare mudane iyo.